Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa waxaan bixinaynaa cashir muhiim ah. Cashirka wuxuu ku saabsan yahay sida ama qaabka ugu wanaagsan ee imtixaanka natiijadiisa loo soo saari doono. Sidaan ognahay, iskuulladu markii imtixaan la qaado waxaa la sameeyaa natiija la soo saaraa. Marka qaabka ugu wanaagsan ee natiijadaasi loo soo saari lahaa ayuu cashirkeenu ku saabsan yahay. Soo dhawaada saaxiibayaal mar labaad. Waxaa marka iisoo haray meesha ugu dhibka badan ee la doonayo in si fiican loo barto caawa waa halkan, ama result meesha loo yaqaano ama natiijo. Waaya, waxaynu sameyneynaa markaynu halkaa marayno ayaynu waxaynu sameyneynaa, waxaan qorayaa waxa la yidhaahdo equal. Ogow, mar kasta oo operation ama mathematics operation laga shaqeynayo Excel, equal waa in la isticmaalaa. Equal baan oranayaa, kadibna waxaan oranayaa if, haddii, bracket fur, godkaasaan ku dhufanayaa. Bracket markaan furo godkaas ayaan hal mar waxaan oranayaa click, kadibna waxaan oranayaa ka weyn, calaamadda ka weyn, shift anoo la haya calaamadaas ka weyn ayaan soo saarayaa, ama equal ama la eg yaa godkaas wixii ka weyn ama la eg, tusaale 90 wixii ka weyn waxaad siisaa, Allahu almustacaan, 90 wixii ka weyn waxaan oranayaa comma, kadibna waxaan oranayaa quotation, waxaad tidhaahdaa ninkaas, waxaad tidhaahdaa excellent oo kale. Aan isticmaalno Englishkaan isticmaalno, excellent buu ninkaa keenay. Kadib waxaan sameynayaa quotationkii baan xiraya, waxaan xirayaa quotationkii baan xirayaa, kadibna waxaan oranayaa comma, haddana waxaan oranayaa if. Marka if haddii, bracket baan furayaa mar labaad. Bracketka markaan furo godkii baan ku noqonayaa, haddana hal mar ku dhufanayaa, ka weyn ama la eg, tusaale 80, yes, 80 ama 75, adiga adaa gelin kara. Marka hadba xisaabta hadhow aan sharaxi doonaa waxaan ula jeedo. Qaacidadaas mar walba dhamaystanaya. Qaacidadaas markaan qoro ayaan insha Allahu si wanaagsan kugu sharxi doonaa. Comma, quotation fur, waxaan odhanayaa excellent sooma ahayn, waxaa ku xiga very good baa ku xiga, quotationkii xir, kadibna waxaan oranayaa comma, haddana waxaan oranayaa if, ya ila soco, waxaan oranayaa if, bracket fur, bracketka saddexaad baan marayaa, ha ilaawin, godkii kusoo dhufo, kadib waxaan oranayaa shift ka weyn ama la eg, ya tusaale 80 waa soo qoray, 70 dheh. 70 hadduu haysto ninkaas waxaan oranayaa comma, waxaan furayaa quotation, waxaan oranayaa good, very good. Maxaa ku xiga? Good ayaa ku xiga. Kadibna quotationkii baan xirayaa, waxaan oranayaa comma, if baa haddana ku xijinayaa, if, waxaan furayaa bracketkii afaraad waaya. Saddex bracket baa iisoo furan, kow bracket, laba bracket, saddex bracket. Bracketka afraad baan maraya. Marka if waxaa dhahayaa bracket, godkii kusoo dhufo haddaa ku dhufatay godkaa markaa ku waxaan oranayaa shift ka weyn ama la eg, waxaan siinayaa ardaygan 55, 55 baa siinayaa. Hakad baan dhahayaa, quotation baan furayaa haddana, si fiican ula soco. Quotation markaan furo waxaan ku qorayaa not bad oo kale, muxuma baa laga wadaa, not bad. Quotationkii xidh, comma dheh, if haddana if, qaacidadaas muhiim waaye, shaqo fiican bay qabanaysaa, la soco. If haddii, bracket baan furayaa, waxaan marayaa kii shanaad, si fiican ula soco, kana ugu dambeeya. Bracket markaan furo waxaan gelinayaa godkii kusoo dhufo. Godkii markaa kusoo dhufto waxaan oranayaa shift ka weyn ama la eg, shift ka weyn ama la eg, muxuu la egyahay? Markaa waxaan oranayaa 5, hakad, Waxaan furayaa quotation, waxaan ku qorayaa failed oo kale baan ku qorayaa failed oo kale. Kadib waxaan sameynayaa quotationkii xidh. Waxaad kaloo xidhaa hakadkii, waa inaa xidhaa quotationka hakad. Waxaan xirayaa marka, waxaan xirayaa inta bracket aan furay. Shan bay ahayn, soo maahayn? Kow, labo, saddex, afar, shan. Shantii bracket sidaas ay u xiran yihiin. Bal enter haddaan idhaahdo, maxaa dhici doona? Bismillah. Maxaa halkaa kuu muuqda? Halkaa godkaas maxaa kaaga soo baxay? Excellent baa ka soo baxay. Haddaan ku jiido, baleeg maxaa soo bixi doona. Haddaan ku jiido ilaa halkaa hoose aan geeyo, halkaa maxaa kaaga soo baxay? Ardayda nin walba inuu heer taagan yahay godkaa wuxuu ku caddaynayaa. Arday kasta heerku 90 wixii ka weyn waa excellent bay haystaan. Wixii 90 ka weyn, wixii 80 ka weynna waxay haystaan very good, wixii 70 ka weynna waxay haystaan good. Ya, okay, waxaan rabnaa notepad baan rabnaa inaan soo saarno. Arday baan wax ka jarayaa, kaasoo kale baan waxaan oranayaa 50 oo kale baan oranayaa. Good baa usoo baxday. Notepad baan rabaa, kasii jar. 50 maa, waxaan oranayaa 30 dheh, 30, notepad. Okay, arday kalaan kasii jaranayaa isagana. Kanoo kale waxaan siinayaa 0 c maadadan. Halka maxaa kuu muuqda marka? Waxaa kuu muuqda ardaygii ugu sarreeyey ee excellent keenay. Waxaa kuu muuqda ardaygii ku xigay very good ahaa, oo ardaygii kusii xigay oo ahaa good oo kale. Ya, good waka. Waxaa kuu muuqda ardaygii dhacay, failed, 50 wixii ka hoose waka. Marka nidaamkaas ayaa la isticmaalaa oo imtixaanka looga shaq. Hadda fiiri, eeg, qaacidadaas uu ii shaqeynaya. Haddii aan arday wax kaasoo kale haddaan idhaahdo 100, eeg, meel bannaan haddaan ku dhufto, excellent buu siinaya, automatic buu isu bedelaya. Intaasaan ku joojinaya caawo. Asalaamu calaykum.